Axibatii fillaah, maanta taariikhda waa 21-ka bisha sideedaad 2024-ka, waana maalinimo Arbaco ah. Waxaan halkaa idinka soo jeedinaya, walaalayaal, sidaan horeba aan u ballansanayn, fideogan waxa uu daba socdaa fideogii beryahan laisla dhex marayay. Daaciyad Muna waxay dhahday, "Faqiir ha guursanina gabdhow," ayay dhahday. Axibatii fillaah, daaciyadaas waxay sheegtay in ay daliil ay idin hayso in aan la guursanaynin qof faqiir ah. Axibatii fillaah, daaciyad Muna haddii ay idin dibdhigtay daliilkii ay idin haysay amaba ay idin sheegi lahayd, amaba ha idinkala xishooto amaba cadaadis ha la saaro, si kastaba ha ahaatee, balse maanta waxaan hortiina u joogaa, aan rabaa inaan idiin soo gudbiyo daliil oo kitaabka Alle iyo sunnada Rasuul sal Allahu alayhi wasalam ah, daliilkaasoo uu sheegayo in aan la guursan karin amaba loo guurin karin faqiir.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu watacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla. Sahil muraadii ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Maanta video waxaa idiin soo gudbinayaa xiiso iyo xasaasi leh. Videogan waxa uu daba socdaa videogii beryahan laisla dhex marayay. Daaciyad Muna waxay dhahday, "Faqiir ha guursanina gabdhow," ayay dhahday. Axibatii fillaah, daaciyadaas waxay sheegtay in ay daliil ay idin hayso in aan la guursanaynin qof faqiir ah. Axibatii fillaah, daaciyad Muna haddii ay idin dibdhigtay daliilkii ay idin haysay amaba ay idin sheegi lahayd, amaba ha idinkala xishooto amaba cadaadis ha la saaro, si kastaba ha ahaatee, balse maanta waxaan hortiina u joogaa, aan rabaa inaan idiin soo gudbiyo daliil oo kitaabka Alle iyo sunnada Rasuul sal Allahu alayhi wasalam ah in aan faqiir la guursan karin ayaan halkan idinku soo gudbinaya ama idinku caddaynaya. Xaqa mar kasto waa un xaq. Axibatii fillah, waxaan leeyahay, maadaama daaciyad Muna ay gabdhaha ay la hadlaysay, "Nin faqiir ah ha guursanina," ay dhahday, anna waxaan leeyahay waalidiinta ay dhaleen gabdhaha, waalidiinow, waxaan idin leeyahay gabdhihiina nin faqiir ah ha u guurinina. Gabdhow, adinkana waxaan idin leeyahay nin faqiir ah ha guursanina. Ilaahayna idinkuma uuna addoonsanin inaad faqiir guursataan. Nebigana sidaasoo kale idinma cadaadinin in aad faqiir guursataan. Kutubta way ku caddahay, nebigana wuu caddeeyey, Ilaahayna wuu caddeeyey. Maanta waxaan rabaa in aan idiin soo bandhigo daliilka sheegayo in aan faqiir la guursan karin. Marka hore aan isla ogaano, raggu waxay maqleen "Gabdhow, faqiir ha guursanina" unbay maqleen, way isla wada kaceen. Kii faqiir ahaa iyo kii faqiir aan ahayn iyo kii yacni guurka u bannaanaa iyo kii guurka aan u bannaaneen, intaba way isla wada kaceen. Xaqa ayaa sidaas u xanuun badan.
Runta ayaa sidaasi u xanuun badan. Maxaa yeelay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam marka xaqa uu sheegayey, gaalada way diidaneed. Maxay u diidaneed? Way liqi weysanaayeen. Sidaas darteeda ayay nimanka oo dhan isla wada kaceen, waxayna rabaan gabdhaha Soomaaliyeed ay u ahaadaan addooman amaba ay u ahaadaan kuwa cagta hoostiisa ugu jiraan, had iyo gooraale ay silciyaan, ay saxariiriyaan ayay ugu talagaleen. Markaan saas aan idin leeyahay, Ilaahayna wuxuu dhahay, rasuulkiisana wuxuu dhahay ayaad ila ogaanaysaan. Kabacdi qofkay la dhahaa faqiir? Waa kay faqiirka la sheegayo ee la leeyahay daaciyad Munana tiri gabdhow ha guursanina nin faqiir ah? Anna aan leeyahay oo aan ku baaqaayo, hooye iyo aabbo haddiiba aad tihiin, gabadhiina aad ma garanaysaaye qarash badan aad soo geliseen, aad soo waxbarteen, aad soo korinayseen, gabar qurux badan qofkaad u guurinaysaan, qofkaas yuu noqonaynin faqiir ah biidni illaahi alkariim. Marka hadalladan ayaan isla qadaa dhigi doonnaa, wax kastana itusi itaabsiya ayaan ka dhigayaa, hortiina ayaan soo saarayaa daliilka aan idiin hayo. Waxaan afka sheegaya ma aha keliya, waxaan kaa codsanayaa inaad ila socoto ilaa i dhammaadka. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel. Waan ogahay dad badan kama ay heli doonaan. Gambeelkana furta si aan idiin soo gaarino xaqa mar kasta insha Allah. Share-tana ku qabta si ummad badan ay u gaarto ayna ugu waantowdo biidni illaahi alkariim. Waxaan ku bilaabayaa, axibatii fillah, horta waxaad ogaanaysaan videogan in aanan qofna aanan ku radinaynin, qofna aan cirdigiisa meel aanan uga dhacaynin. Videogan waxa uu daba socdaa amaba kab uu u yahay hadalkii ay tiri daaciyad Muna insha Allah. Axibatii fillaah, horta faqiir waa kee? Faqiirka aan kuu sheegayo uma oggolaan doontid aabbow gabadhaada inaad u guuriso. Wiilyahow, adna uma oggolaan doontid in walaashaada aad u guuriso. Qofka faqiirka ah waa kee? Faqiir waxaa la dhahaa marka hore haddaan isla ogaano, waa qofka xitaa wuxuu cuno aan milkinaynin amaba aan haysanin baa la yidhaahdaa. Wixii maanta uu cuni lahaa xitaa aanan haysanin, beri iska badaaye. Qof haddaba maanta wax uu cunaayo oo ku quraacan lahaa amaba uu ku qadayn lahaa amaba uu ku cashayn lahaa uu la'yahay, nafsadiisa uu mas'uuliyaddeeda uu qaadi la'yahay, sideed ugu aaminaysaa naf oo dhan, naf lasoo koolkoolinayay sidii dhaymaanta oo kale amaba sidii luulka loo soo koolkoolinayay, sida ukunta oo kale loo soo ilaalinayay, in lagu aamino? Sideed ku oggolaatay amaba sideed raalli uga noqotay? Abadan. Faqiirka laguu sheegayo waa kaas, kan diintu ay sheegtayna waa kaas. Axibatii fillaah, waxaa laga yaabaa dad badan inay soo daliishadaan xadiiskii uu ahaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ninkii faqiirka ahaa waxba uuna haysanin, xitaa faraantigii birta ahaa amaba maarta ahaa uu waayey, gabadhii uu u guuriyey. Inay soo daliishadaan ayaa ay dhici kartaa. Ma soo daliishan kartid. Marka hore rasuulka gabadhaasi isaga ayay dalbatay, waana uu ka aamusay. Qof ayaa maqlayay, haddii rasuulkii Ilaahayow aad adiga ka cudur daaratay, aniga ayaa xaas la'aan ahee, aniga ii guuri buu yidhi. Subnaa sala Allahu calayhi wasalam awood waxa uu u lahaa in dadka mu'miniinta ah uu isku guuriyo ayuu awood u lahaa. Marka hore adiga ma leedahay sidaas? Maya, adiga weli ayaa lagaaga baahan yahay. Ummadda oo dhan subana sala Allahu alayhi wasalam weli ayuu u ahaa, hadalkiisana hadal lama soo korsaaraynin. Rasuulkana wamaa yantiqu can ilhawa buu ahaa, in huwa ilaa waxyun yuuxa buu ahaa. Adiga sidaas ma tahay? Maya, ma tihid. Subana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, Maxaad haysataa? Rasuulka Ilaahay, waxaan haaya ma lahu dhahay. Markaasaa waxaa la yidhi, ordoo dhaqaaji, maal soo raadiyaa la yidhi. Wuu baxay, wuu soo noqday, maaluu soo waayey. Waxbaan soo waayey u dhahay. Xad waxaad haystid ma laha? Maya. Waayahay, xitaa faraanti keen la yidhi, hal faraanti xitaa keen oo meherka iyo ma garanaysaa uu ku ansaxo. Markaasaa wuxuu yidhi, xitaa isaga xitaa ma haysto, waxaan go'aan aan ahayn, yacni hoosgunti waxaan ahayn ma haysto. Halkan hoosgunti keli ah ayaan haystaa, xitaa go'i kor ma ahaya, hoosgunti waaye ama macawiis, qofku siduu u yaqaano, kan un baan haystaa. Subhanaa sal slam wuxuu dhahay, kan haddaad adiga aad meher aad ka dhigto, iyada aad siiso, adigayaaba haddee cawrada bannaanka imaanayso. Markaasaa wuxuu yidhi, qur'aan maxaad taqaanaa? Qur'aan ma taqaanaa? Markaasuu yidhi, haa, suurad heblaayo, suurad heblaayo, suurad heblaayo ayaan aqaanaa. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan kugu guuriyey buu yidhi, fiiriya rasuulka awoodiisa, waxaan kugu guuriyey buu yidhi waxa aad taqaanid oo qur'aan ah in aad barto. Axibatii fillaah, looma soo daliishan karo adiga inaad sida rasuulka adiga aad tahay. Rasuulka gabadhan way u timid, isaga ayay rabtay, xoogoo wuu ka aamusay, wuu ka yara xishooday, qofkan baa ka faa'iidaystay, qofkan waxna ma uuna haysanin. Laakiin rasuulka ummadda oo dhan hooye iyo aabba ayuu u ahaa. Cid kasta isaga ayaa kafaala qaadayay, isaga ayay magaranay hoos imaanayeen, amarkiisa amar lama soo korsaaraynin. Haddaad adiga nin faqiir ah gabar aad ku darto, qofaan waxba haysanin haddii aad ku darto, haddii aad ku dhaqaysid, aad ku masaruufaysid, aad shaqo siinaysid, aad ka warhaynaysid, axsan waay, way wanaagsan tahay. Laakiin nin faqiir ah naag waa guursan karaa saasaaba la yidhi, looma soo daliishan karo. Taas inta ayaan uga baxnay. U imaw marka qofka faqiirka ah inuusan naag guursan karin, uuna doonan karinbo, looba diiday. Gabadhana in la dhaho nin faqiir ah ha guursanin in la dhaho, daliilkeeda ayaan idin hayaa. Daaciya Muno waxay dhahday nin faqiir ah ha guursanina. Wallaahi thuma wallaahi, meel cidla ah ma haysato, xadiis adag bay haysataa. Yacni waxay haysataa nas xadiis adag Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen ayay ku dheggan tahay, inkastoo aynan ku soo dhawaaqin, balse kaas ayaan idiin sheegaya. Balse intaan idiin sheegin, aayaddan ila daawada, aayaddan ila akhrista. Waa Qur'aanka Kariimka, waa fii suurati Nuur, aayadda 33aad. Ilaahay muxuu leeyahay? Bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. Allahu akbar. Maxaad maqasheen? Aayadda suuradda waan kuu sheegay, waa suurat Nuur, aayadda waa 33aad. Walyastacfif, ha dhowrsadaano, ha isdhowraano, asbaabtii ay isku dhoori lahaayeen ha ku dadaalaano. Waa kuwii kuwaas? Aladiina kuwii waay, laa yajiduuna aan helaynin, nikaaxan waxay ku guursadaan, waxay dumar ku guursadaan aan helaynin. Yaa kuwaasi ha dhowrsadaano, ha iska joogaano, xataa yugniyahum Allahu min fadlih, ilaa uu Alle uu wax ka siinayo. Ma u jeedaa? Hal aayad ma iga haysaa horta oo laguu diidaayo haddaad faqiir aad tahay in aad guursato, guurba aad ku dhowaatid laguu diidaayo? Ma iga haysaa horta? Aayaddan waxaa lagu leeyahay ha dhowrsanaado, waxa waaye wax kasta uu ku dhowrsanaan karo, inuu indhaha laabo, in magaranaysaay uu soonka uu badiyo, in magaranaysaay taqwada uu badiyo, in Ilaahay uu ka cabsado, in dumarka islaameed hantida lasoo gashtay ee gashaa hantida ah inuu indhaha ka ilaaliyo, inuu indhihiisa uu ka laabto. Tan Ilaahay uu amraya waa indhahaaga laab baa la yidhi, inuu indhaha laabo waaye, inuu soomo waaye. Rasuulka ayaaba noo sii caddeeyeyba, wuxuu leeyahay: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Albaa'ata maxay tahay, walaalayaal? Baa'adu waxa weeyaan maadiyan, waa maadiyan iyo jismiyan, qofka u abooda weeyaan guur la rabo inuu guursado. Maadiyan maxay tahay? Waa qofka inuu awoodo gabadhii meherkeeda.
Waa ma garanaysaa masaruufkii, waa ma garanaysaa marashadii, iyo waxa weeyaan maskankii. Allahu akbar. Ma ujeedaa? Waa meher, waa masaruuf, waa marasho, waa maskan. Oo loola jeedo meherkii waa wixii farjigeeda ay ku furanaysay, wax allaala waxay sheegato ayaa la siinayaa. Waxaa kaloo ku xog masaruufkii, waa biilkii la bixinaye waaye. Yaa waxay yacni ma garanaysaa quraacii, qado ee casho waxay ku cunto waa in ma garanaysaa adi aad u haysa aad siin kartaa. Marashadii waxa weeyaan dharkii weeyaan wixii ay ku gadan lahayd. Maskankiina waxa weeyaan waa gurigii wixii lagu dhaq alaabtii iyo wixii lagu seexan lahaa iyo say doonaanba ha ahaadaane. Markaas wixii lagu seexanayo ma ku dhahayo intaana qasab ah ma ku dhahayo. Afartan haddii aad awoodid gabar waa guursan kartaa. Haddii aadan awoodin, dhalfa qaleel ah qof wato meeshaan wax uma yaalaan ilaa uu afartan uu kasoo buuxiyo. Yaa maadiyan waa taas. Jismiyanna haddee qofkii marba guurbu hadduu rabay, haddee qof ma garanaysaa u ego gabadhan haddii guri loogu xareeyo in ma garanaysaaye uu dhaqi karo inay tahay waaye. Qofkaan awoodinna waa in uu soomaa, dushiisa waxaa ahaatay soom. Waman lam yastatic facalayhi bisawm. Qofkaan awoodin waa inuu soomaa. Fainahu lahu wijaa. Soonkaasi ayaa waxa uu yahay dhufaan, shahwadii ayuu kala burburinayaa. Faqiiroo waxaa lagu dhahay waa inaad soontaa haddii aadan afartan aadan awoodin. Soonkaaga iska wado intuu aayaddana waxay ahayd intuu Ilaahay shaqo kaaga sahlayo uu wax kaa siinayo iska sii soon oo indhahaaga laab isla raacinin. Warka waa cad yahay. Haddaba faqiir ha guursanin ma ku dhihi karaa aniga? Waa ku dhihi karaa. Nebigaaba ku yidhi, nebiga ayaaba dhahaybo faqiir ha guursanin gabar yahay. Muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi faqiir ha guursanin. Allahu akbar. Xadiiskaasna wuxuu yahay walaalayaal, Bukhaari iyo Muslim ayuu ku yaallaa. Faatima binti Qays ayaa suubanaha sala Allahu calayhi wasalam u timid. Waxay dhahday, rasuul Allow, waxaa isoo doontay bay tidhi Usaama iyo Mucaawiya bin Abi Sufyaan iyo ma garanaysaa waxaa isoo doontay Abujahm. Rasuulka Ilaahayow, ila tali oo saddexdan midkeen doortaa. Rasuulka wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, si fiican u dhegayso, waa asxaabtiisa ma kala jeclo. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam yaa wuxuu dhahay ninka la yidhahdo Abujahm qoortiisa usha kama dejiyo, waa naaga tumo weeyaan, naaga tume, naagaha ayuu garaacaa ninkaas, horta iska dhaaf. Kow. Mucaawiyana wuxuu yidhi sucluuk weeyaan, laa maala lahu, waa faqiir weeyaan, shiid waaye, wuxuu heesta ma laha. Mucaawiye maal ma heesto ee ka dheeraaw, iska dhaaf. Laakiin wuxuu dhahay Usaama, Usaama ayaan kugula talinaya inaad guursato. Ka sheekay bal. Axibatii fillah, xadiiska aan kuu sheegayo Bukhaari iyo Muslim ayuu ku yaallaa, waa muttafaqun calayhi waaye. Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Suubanaa sal alla alay slam wuxuu dhahay Mucaawiye oo markii dambe hantiila noqday, khaliifatulmuslimiinba ka mid noqday, ayaa la yidhi ha guursanin, ninkaasi waa shiid, ninkaasi waa faqiir. Maxaad ula yaabaysaa marka daaciyat mune? Daaciyat mune maxaad ula yaabaysaa? Suubanaha ayaaba kuu sheegaya gabar yahay, suubanaha ayaaba ku leh nin yahow dad faqiir tahay laguma guursanayo, iska sug ilaa Ilaahayna wuxuu ku leeyahay iska sug ilaa aniga qani kaaga dhigo, iska sug. Suubanan wuxuu ku leeyahay haddii aadan awoodin, yacni ii sheeg adiga meher iyo ma garanaysaa masaruuf iyo ma garanaysaa marasho iyo ma garanaysaa maskan, haddii aadan awoodin iska soon. Yaad dilaysaa marka waayahe, yaad ciriirinaysaa.
Abadan ma jirto. Axibatii fillah, videogan video ku xigo waxaan soo sheegi doonaa guurka ugu dhexdhexaadsan iyo midka israafka ah. Kan koowaad, midka dhexdhexaadka ah, normalka ah, iyo midka israafka ah, iyo midka laga maarmaanka ah ee la doonayo in qof lagu soo dhoweeyo ayaan sheegi doonaa. Hadeertaan ii sheeg adiga, janis uma hayo, waqtina uma hayo, waqtigii u dheeraaday awgiisa. Intaasaan soo gabagabeynayaa. Commentiga waa in aad taageertaan suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, inagula sallisaan gabdhaha. Rasuulku wuu u hiiliyey gabdhaha, waa inaan u hiilinaa. Axibatii fillah, gabdhaha waa inaan u hiilinaa. Gabdhuhu wayna dhaleen, waanu ka dhalnay, waynala dhashteen, waanu dhalnay. Waa inaan u hiilinaa gabdhaha. Axibatii fillah, gabdhaha yaynaan dayicin. Gabdhaha ha dhaho, haddii la dhaho faqiir waad guursan kartaa gabadhii, haddii la dhaho nin wax haysto ayaa wuxuu isaga dhigayaa faqiir, ma aragtaa? Markaas kabacdi buu guursanayaa gabadhii, nolosha ayuu ku silcinayaa gabadhii. Dhowr bil kabacdina hantidiisa gabar kaleeto subag ah oo special ah ayuu ku guursanayaa. Tii horeba dab loowa, midaan kale xaggee ka timid? Axibatii fillah, yaa laysku cayaarin gabdhaha, yaa lagu cayaarin. Gabdhuhu waa qureeshtii dumarka. Gabdhaha Soomaaliyeed yaa lagu cayaarin, waa qureeshtii dumarka, yaan lagu cayaarin. Gabdhuhu waa inaad wax u quurtaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.